Un baan ku taaganahay in Gadabuursiya Ciise maamul goboleed samaystaan, nimanka Yuhuudda noqda birta laga aslo, gobolka la qabsado, marka la qabsadana maamul goboleedka la dhiso, kadibna eraboodadii dekedaha la furo oo la raaxaystan iyo laba laba naagoodna la guursado. Anigu tii un baan weli aaminsanahay, brother. Taa wax ka sokaysaana ma aaminsanin.
Kuu suuro galaysaa? Kuu suuro galaysaa?
Way suuro galaysaa haddii raggeedii la helo, laakiinse dee raggiibuu Ilaahay adigoo kale kaa dhigo. Habeenba qofunbaa inaad wax kuu sheego, taasunbaad qaadataa, moogti. Maalintaan ku soo wacay ma xasuusataa een ku uri xog baan kuu hayaa i rumayso, odayaasha hortooda xeerka lagu dhawaaqi doonaa in la qabanayo, waa hawshaasi waa dhan. Waxaad igu tiri no, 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 no.
Ma la qabtay? Ma la qabtay markaa? Ma la qabtay markaa?
Dee ma la qabtay maxay tahay? Dowladdu way ku dhawaaqaysaa baan ku dhahay ilan in la qabto iyo eeg.
Maya. Waa eeg, dhegeyso, eeg, dameerku wuu ciyi karaa iyada oo aan lagaga talagalin inuu ciyayo.
Laa ilaaha illa anta.
Daaradda lagu xidho. Dhegeyso, dameerku marka aad waxaan rarka laga dejiyo ee daaradda lagu xidho, cawska loo daadiyo, wuu iska ciyi karaa, laakiin tu lagaga talagalaya maaha. Marka in la iska ciyo waxaa ka horeysa in cidaasi dee waxaan kuli mataqaanaa suuro gasho. Waa lagu dhawaaqay baa la iska yidhi. Ma suuro gashay? Marka rag baa dhulkan iskale waxaan kuli mataqaanaa degan, hubkoo haysta, dhufayska ku jira, halkaa jooga, kaaga xiniya badan, kaaga gobonimo badan, dhulkooda difaacanaya. Ma u suuro gashay marka? Adiguna waxaan kuli mataqaanaa waxaad isu bahdilaysay oo aad u hadlaysay, af baad ku hadlaysay reereed, afkaagiina waad ka tegtay. Marka waxaan suuro ahayn, dhegeyso, waxaan suuragal ahayn iyo siyaasad aan suuragal ahayn no midaan kuu sheegay dee inuu gumeed ku dhalatay afka kolba ha naga soo galin, aanu kuu sheegno anugu.
Anigu waxaan sheegay anigu waxaan sheegay anigu waxaan sheegay Bal iska hadal, iska hadal,
Midaan kuu sheego, eeg waraa, fikir aad leedahay adigu iyo ujeeddo aad leedahay adigu.
iska hadal Miskiin, miskiin ku dhalay.
Dhegeyseedaada anigu waxa suuro galay maan arag de haddaad leedahay anigu waxaan
Adigu adiga oo Somalilandta difaaca oo Wasiir Sandheere difaaca oo Cabdiraxmaan Ciro difaaca oo Somalilandta jecel baan ku arkayay.
inoo hadalka iga baxa.
Markii hawshu ay sidaan rabay u dhacdayna waxaan ku arkay adoo caytamay ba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 b.
Yar dhegeyso. Yaro dhegeyso, new anigu eeg, dhegeyso, anigu waxaan kuli mataqaanaa halka ay waxaan kuli mataqaanaa aan dantayda ka arkayaan raacaya.
Miskiin.
Waxaan kuli halkaan dantayda ka arkayn ma raacayo. Shalay waxaan difaacanayay dhulka, maantana waxaan difaacanayaa un dhulka. Taariikh waxaan kuli been ah iyo waxaan kuli mataqaanaa buug been ah in lagu qabto ama dhulka Gadabursi la keeno marnaba ma dhici doonto. Shalayna way iska hadaaqeen, awood ciidanna way ku keeni kari waayeen, xoogna way ku keeni kari waayeen, xeeladna way ku keeni kari waayeen. Maantana tiiba
Kuwa Hargeysa ka waran? Kuwa Hargeysa ka waran?
Kuwa Hargeysa dee aad sheegaysa dee sow lamay soconin shalay oo gooni waxaa kuli mataqaanaa lamay soconin.
Maxaad ka yeelaysaan kuwaasi? Kuwa maxaad ka yeelaysaan?
Kuwa Hargeysa?
Haa, kuwa maxaad ka yeelaysaan?
Kuwa tii mamnuuc ahayd qaatay bay imika meel daran bay qaateen. Imika waxaa kuli gantaaladii Yuhuuddu ay qaadi kari weyday culayskeedii ay iska soo kala dejiyey soo Hargeysa la keenay qayb. Marka xagga xuutiinta ku bilaabaysa.
No, kuwaas laakiinse kadib waad jeclayd maalmihii hore, waa la jeclaayay, imika ma la nacay talow?
Maya, nin shanta farood futada la galay maad salaamay adigu?
No, laakiinse Koox baa jecele, kooxdan jecel maxaad inaad ka hadli weyday?
Maya, adigu nin shanta farood futada kula jiray maad salaamaysaa?
Kooxdan jecel, koox baa jecel aan dheere.
Hadday jecel yihiin iyaga u taalla, ana maxay anuma kooxdaasaan ahay anu yaa kugula hadlaya.
Dee haa, Kooxdan maad waxoogaa iyo farta yara gelisid, maalin baa la geliyay.
De maya, maxaan u gelinba? Anugu qofka waxa kuli mataqaanaa rabitaanadiisa iyo ujeedadiisa ma hor joogsado, laakiin anuu shaksi baan ahayo. Anuu dhegeyso, anuu dhul baan difaacanaya. Marka ninkan shanta farood futada kula jira ee waxaan kuli mataqaanaa muslimkana godobta ka galay, Soomaalidana godobta ka galay, Ilaahayna godobta ka galay, waxaan kuli mataqaanaa qatiyadiisa waxaan ku taageera aniga meesha ibaba yaalaan. Marka anu dhul Gadabursi baan difaacanaya. Marka waa laba taabtaan meesha laysoo haystay iyo meesha la doonayay, istaraatiijiyada la doonayay, dee Gadabursi baa degan. Marka qadiyadeeda iyo dhulka Gadabursi baanu difaacanayna anagu. Marka anagu intaanu muslimka godob ka geli lahayn, muslimkaanu soo raacayna walaal. Marka ama adigu waxaan kuli Ismaaciil Cumar Geelle ka qaado, waxaan kuli waxoogay caanteynaa, ama waxaan kuli mataqaanaa erada Ciise afkooda iyo luuqadooda ku hadal.
Ismaaciil Cumar Geele ninka la idhaahdo, Ismaaciil Cumar Geele ninka la idhaahdaay, anigu waxaan ka aaminsanahay ninka Isaaqa beeray inuu yahay, ee Isaaqa dhisay, ee weliba beenta u sheegay Isaaqee kuri safaarad keena Hargeysa, Jabuutina keena, baasaboor baad leedihiin ku yidhi, warqadihiina kusoo dhoofa ku yidhi, ee beenta u sheegay weeyaan raggan. Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele isagaa waxaas eeg, saddex qabiil baa sameeyey Isaaqa.
Ya.
Waxaa sameeyey Daarood iyo Hawiye iyo Ciise.
Saddexdaa reer baa Isaaqa dhisay, iyagiibaynay hadda Yuhuudi u doonteen. Markaa horta anigu waan ku faraxsanahay Isaaqu inay Soomaali birta ka haslaan marka dhinac laga eego, oo anigu aad baan ugu faraxsanahay inay Geele inay naasaa ka jaqaan, ay aakhira ka xidhaan, ay kaga siiyaan ba'ayey ba'ayey hoogayey inay kaga siiyaan. Aad baan horta taa ugu raaxaystaa kowdhe, oo qacmaha iyo lugahaba waxa naga xidhay waa reerahaas. Markaa horta ina Geele horta isaga tiisii baa haysataba kowdhe. Ina Geele Ciisihii uu ka dhashayba xitaa nafsi ka galay, iska dhaaf cid kale, Isaaq dartii. Marka horta ina Geele wixii uu beertay baa haysta kowdhe. Laakiinse hadduu maanta aqli keeno, waa haddii uu Awdal State dhiso oo uu isku keeno Gadabuursiye Ciise, kadibna uu maamul qurux badan ka dhiso gobolka Awdal, xiniyihiisana fuulo, dhaqaale ahaanna uu la kaashado Sacuudiga.
Ma dhamaysa, ma dhamaysa. Adu waxaad ku yara xun tahay, mataqaanaa, erada baal iyo xiro oo waxaan kuli baaban oo dowdara oo tima adag baa tahay oo safan leh. Hadalka kama bixi taqaanid, wuxuun dhe iska sii daa.
Haye, bal hadal, haye, hadal, haye.
Haa.
Aadan Yunisku niyo markii sidii wasiirkoogii loo khiyaamay, inay wasiirka waa la khiyaamee. Aadan Yuniska, Aadan Yuniska wasiirkoogii markii la khiyaamay sheekhii, wixii ka dambeeyey Aadan Yuniski miyirba malaba, dad waalan unbay noqdeen ba xitaa TikToka dad waalan baad moodaa soo dhaqmaya.
Nuu dhegeyso. Nuu ma yar hadla
Bal ku soco, waxani waa dhibaatada kursigu leeyahay.
Ninkaagan xabeebsan ee ay khaakhadu ku dhegan tahay.
Waa dhibaatada kursigu leeyahay, ku soco in adeer.
Dhegeyso. Ismaaciil Cumar Geelle inuu maamul dhiso, Awdal State dhiso, waxaan kuli maamulka aad sheegaysay waxaa dhiso, annagu ugama fadhino. Ismaaciil Cumar Geelle cadowullah waa cadowul Gadabuursi wey. Waa cadow, waxaan kuli mataqaanaa erda dhulkii la odhan jiray Somaliland. Marka annagu ugama fadhino. Adigu haddaad miskiinkaagani aaminsan tahay.
Maxaad ka wadaa, maxaad ka wadaa arrintaa?
Dee waxaan ka wadaa aan kuu sheegay inaad erada madiyar sugtid. Haddaad kolba iga soo gasho, dee anigu ileen meyhi waxaan kuli mataqaan cawda
Maciraa kuuri soo cayay Ismaaciil Cumar Geelle? Ilan Isaaqa maanta caayaya Ismaaciil Cumar Geelle.
Anuu aad baad mahadsantahay inaad waa ku salaamay hawshaas.
Damaani dhegeyso qodobkaan kuu sheega, Landheere, siyaasadda fahan. Isaaqiiba ina Geella haysta.
War maxaa kaa galay dee anu aragtideedan kaa
Marka maanta adigu maanta la saaxiib oo ka faa'iideyso.
Lama saaxiibayo dee. Lama saaxiibayo.
Markaa silkii hooyadaada hooseysaa, markaa Isaaq baad u shaqaysaa.
Dee lama saaxiibayo, waxaanu la saaxiibay buu Ilaahay keenay, waxaanu la saaxiibay buu Ilaahay keenay.
Markaa aabahaa haye hadal haye Hadal haye.
Dhegeyso uska gayaawo, dhegeyso, dhegeyso, waxaanu la saaxiibay buu Ilaahay keenay.
Shuuro fahmani shuuro waxma fahmayo maanta.
Uuna lahayn. Dhegeyso, dhegeyso inaad kaa shuurada cunayba kaa caqli badana, dhegeysadiyo kaagan timaha adag lee tiimka cunaye.
No siyaasad. No siyaasad. No siyaasad, xitaa sheekhoogii baa loo dhiibay warqadda akhri laga yidhi, iska akhriyay. No siyaasad. Dad lo'da iska dhaqdeen, lo'dooda iskaga fiican yihiin.
Dhegeyso. Dhegeyso. May, dhegeyso, aan mid kuu sheego.
Waa dad iska fiican inay lo'dooda iska dhaqdaan.
Anigu ninkan waxaan ku diidanay baan kuu sheegay, dhegeysadee, waxaan ninka ku diidanay baan kuu sheegay, dhegeysadee gubadiyo anu ma qaadanay waxaan anu qaadanayn.
Isaaqu u shaqeeya managa dheemalaha.
Aa dhegeysadee, waxaan u qaadanayn baan kuu sheegayaa. Ninkan wuxuu rabaa fikir odhanaya 50-50 baan rabaa anigu, dhulkanaan wax ka rabaa, dhul una taariikh ku lahayn, una tayo ku lahayn, una tiro ku lahayn, una maxaan ku mataqaanaa waxa wuxuu ku leeyahay inay jirin buu doonaya.
Imisaad uga ogoshahay tusaale ahaan?
Waxbaba ugama ogolba.
Waxba uguma ogolin, maxaad ka wadaa?
Ma fahmaysaa sheekadana fahansiinaye? Gruubkii maad garanaysaa isha ku hay ee Saylac tegey iyo ninkan la shaqeeyaa.
Waan ogay gruubkaasuu la shaqeeya Waan aqaanaa dee, haa.
Jaadkiisa waa loo diraa. Jaadkana waa loo diraa. Maanta eeg, Isaaqii baa caaya Ismaaciil Cumar Geele, Gadaburskiina wax la rabaa marka hore Ciise aad moogta, maantana Jabuuti caaya laga leeyahay oo iyo Ismaaciil Cumar Geele caaya.
Waan ogay. Aad iyo Waan ogay.
Eeg.
Haa haa.
Markaa munaafaqada ummadda ka daaya oo Ilaahay ka cabsada. Eeltiro inaadeen.
Laakiinse waa la dilayaa, laakiinse Ismaaciil Cumar Geele ha caayaan. Sabab Ismaaciil Cumar Geele nin naxa maaha. Boorama ugu imanay, waxaad arki doontaa isagoo Boorama ka wada afduubtay.
Dhegeyso
Kani laftiisu kani laftiisu Ismaaciil Cumar Geele hadduu caayo, Qaahiruu joogaayo, Qaahiraa lagu qabanayaa sirdoonka.
Lacagtaas wallahi boor ku wada dhex was.
Nuu yaro dhegeysadee inaad yaro dhegeysanayo adigu haddaad
Waxaa qabanaya Masaarida. Wallahi bilahi sirdoonka Masaarida ku qaban, waa lagu xidhi.
War hay, adoo haddii la qabtay hay soo sii deynin adeer. Nuni kuwa sidee horta hedhe.
Ayo.
Ismaaciil Cumar Geele wuu khaldamay, waa runtaa, wuu inaga hiiliyey, waa runtaa, laakiinse maanta ka faa'iidaysa fursadda maanta ku
Anu naga xidhnayo dee anu eedhe naga qofka qofka su'aal baa dana siina nacdal baa kugu talan inuu naga tagaa dabada.
Haye hadal, haye hadal, haye hadal, haye. Haye Hadal.
Muud naga gal. Anu aragtideedu maan kuu biyaamin, aan kuu sheegaya.
Haye hadal.
Eeg, anigu ujeedkaygu waxa weeye gobolkan Awdal hal taako ugama ogoli, waxaan kuli mataqaanaa Ciise ugama ogoli.
Wallaahi way Adkaatay.
Iyo de muudgal maxaa way adkaatay aad lahaysaa, Ilaaha kugu adkeeyo dee miski muud iska gal. Anigu gobolkan Awdal hal taako ugama ogoli qof kale. Gobolka Awdal adalyaanka iska leh, iyaga mulkiile ka ah, iyaga oo dhulkoodii weeyi. Taasi wey geela Habar Yoonis iyo geela Ciidagale iyo Arabkuba waxaan kuli way yimaadaan, waxaan kuli.
Aan soo yara dhammeeyo inaad ninka la yidhaahdo Soomaali waan kuu dhiibay weysowe. Isku soo duuduuba hadalka. Maalintii dhaweetay dagaalku ka dhacay Boorama ayaa waxaan raadinay wax qorya haysta. Dhinacii magaalada ayaanu galnay Shax Cismaan. Waxaa leeyahay wixii qori reer Yurub haystay waxaa la yidhi bolol baa la geeyey iyo Xariirad. Haye, oo maxaa jira? Waa la waayey. Ayaan soo helnay mataqaanaa wax qori haysta oo magaalada nimankan jabhadda kula dagaalami kara, reer Nuur. Waniyo markaan yaabay een fajacay een anfariiray een dhahay warkaalay, isaa qaninkaarta qaba haddii la isqabto ma reer Nuuru baa qori laga helaa? Waxaan kale ma jiraan. Markaase waxaa lagu yidhi waxaa lasoo helay niman reer Nuur iyo niman Jibraacina. Waan yaabay, yaabkaa iga dhammaaday moogta. Aroornimadii baan soo kacay intaan yara seexday kowdhe. Markay reer Nuurkii Jibraacinku qoryaa qaateen een soo kacay ayaa waxaan u soo kacay qol Geda Buursigu leeyahay. Maxaa lagaga sheekeynaya mataqaanaa? Xitaa qashafkay kaga dareen. Waxaa lagaga sheekeynaya mataqaanaa, reer Nuurow idinkaa ragga dilay, reer Nuurku shan nin buu dilay baa laleeyahay. Ma ammaanbaa, ma eedaynbaa? Ilin magaalo dhan bay dagaalku ka dhacayay. Magaaladaa dhan ciddii dishay in la garta maa oo reeri way dhinteen, way dhinteen, askar bay haayeen, way dhinteen. Ayaa dilay dee mooyaan dadkii ehelkooga la laayaa dilay. Ciduu yahay laakiinse qabiil lama yaqaano. Waan soo galay, waxaa la leeyahay reenoor inagu maalay inuu Gedabuursugu aqli dameersana, aqli dameer un baan dhahay. Gedabuursu aqli dameer sometimes waaba la amaanay, reer Nuur baaba lagu shaabadaynayaaba.
Wayna shaambadeeyeen.
Bal waxaa ka waran.
Anugu dadkii lifeka waxu tabinayaan, haddana waxaa ma isticmaalayn geed bulsho mana isticmaalaya, ma garatay? Laakiin wayna shaambadeeyeen marka. Dee faan bay ka dhigeen, wixii bayna fahansaneenba, ma garatay? Dagaalkii bayna saa u garanayn.
Anigu waan fajacay.
Godob bay noo sameeyeen.
Wallaahi waan fajacay moogta. War markaa hadalka isku soo duuduuba, ninka la yidhahda Weyso ayaan la hadlaya anigu, iyo ninka Cumar la yidhaahdo, iyo ninka Mayjar la yidhaahdo. War intaan telefoonada kala qaadanno 2 bilood ma xamili karaysaan buuraha inaan fuulno oynu ku dhawaaqno Liberation Army Force Awdal oo calamaantii Soomaaliya iyo kii Turkiga iyo kii Sacuudiga, kii Turkigana aynu wadano iyo kii Jabuutiba? Diyaar ma tihiin? Ilan waxaa loo baahan yahay wax ku dhawaaqoo dhaqaajiya. Yaa arrintaa diyaar ma utihiin?
Ninkan calamka SNM wataa muu seexday horta? War ciidan diyaar u hayni ma jirtee, waa la tegayaa.
Dee Ninkan calanka SNM watay iska daa, iska daa. Ninkan calanka SNM watay waa iska daa.
Muu seexday niyow?
Haye, ha iska watay, iska daa.
Waynu samayn karnaa fahiyo udhu, waan samayn karnaa, waayo waxaynu soconnaaba waa hadaf sooma inaynu xaqiijino yoolkeenna iyo rabitaankeenna. Waxaana xaqiijin kara uun 10 qof oo mabda'a qaadata, baxda halkii deegaankeenii tagta, waxooga yar isku habaysta, halkaa calanka ka taaga, ku dhawaaqa madaxtinimada iyo maamulka.
Faahiyow bay igu tidhi ku talagal Suldaan Dhawal baa Awdal State ka soo horjeesanaya. Anigu haddaan helo 500 oo nin, haddaan helo oo hubkooga u dhammaystiran yihiin, Ilaahay mooyaane cid kale ima joojinayso. Suldaan Dhawal iyo Suldaan Ducaale iyo Suldaan Hebel Hebel iyo Ina Geelle iyo Fatifatiish iyo waan aqaanaa waxaan samaynayo. Magaalada Boorama qabsanaya. Magaalada Boorama kaan qabsanana, cashuurtan ka ururinaya maalinta labaadba markaan SNMta ka saaro. Ma inaan xidhayaad moodaysaa? Cashuurtan ka horta maya, kuwa taanjiriintan lacagta ka qaadanaya. Lacagta ma ka qaatay? Ciyaalka iyo dumarkaba waan ka saarayaa magaalada, si magaalada u noqoto magaalo baaba'day. Magaalada waxaan kula dad ciidankayga waxaan dhahayaa magaaladan ku dhex dagaalamayna, bannaankaba uma baxayno. Sabab magaaladu inay dunto waxaa ku jirta inuu qof kastaba xanaaqo. Boorama haddii dunto, qofna waxba meeluma yaalaan, nin walba oo dagaalamaya markaa. Laakiinse intay Boorama caasimo tahay, nobody can fight. Bini aadmigu inuu dagaalamo haddaad rabto, meelaha aasaasiyaadka laga taabtaa, jaamacadaha laga xidhaa, iskuulladaa laga xidhaa, baac mushtarkaa laga xidhaa. Waxaasoo dhan markaad ka xidho, waa khasab inuu dagaalamaa. Haddama garat? Because wadaadka markaad ka xidha masaajidka, qorigu qaadanaya. Ganacsadaha markaad dukaanka ka xidho, lacagtiisa aduu ku siinayaa. Ay, hadda may fahanteen? Wayna saa ii fahantaa. Weligaa waa inay saa u fahantaa. Okay, anu xaqiiq baan nagala hadlayaa, wallaahi da anu xaqiiq baan nagala hadlayaa. Haddii aad rabto inaad guulaysato oo maamulka Awdal State guulaysto, Boorama waa in la qabsadaa. Boorama waxay u baahan tahay 500 oo nin oo ka dagaalama iyo 1000 nin oo dul jooga bes, iyo 1000 nin oo dul jooga. Alla macaanayda aabaheed usto. Waxaan soo qaban lahaa salaadiinta iyo ganacsadayaasha. Waxaan soo qaban lahaa niman Boorama aan ku aqaano oo reer Boorame qaqaban lahaa. Alle waan qaqaban lahaa. Niman weliba afka xidhxidhan baanu diri lahaa. Ha dhahaan huuno, walaahi huuno waan anu waxaan xasuustaa anoo nin yara oo dhalinyara, waxaan xasuustaa ninaan isku reernahay oon isku jifannahay ayaa waagii dagaalada reer Didib ayaa gurigiisa lagu qaraacay, dukaankiisa. Gow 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 gow, uu furi waayey mogti. Markii dambe uu furay. Muqdishuuna ka yimid oo nin Muqdisho wax kusoo bartay buu ahaa. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, "What is happening? What is happening?" buu dhahay. "Why you knock the door?" Hadda dhaawac baa magaalada la keenay mogti. Ma meel dhaawac la keeno dagaal dhacayaa la dhahaa "What is happening?" Waa la qaaday, waa la fiigeeyey moogti. Intii la fiigeeyey oo geed lagu xidhay ayaa la uleeyey, waa la uleeyey, waa la uleeyey, waa la uleeyey. Ninkaa maad garan haddaan kuu sheega, waryaa, adooda yareed baan u malaynayaa. Markaasaa qorina loo dhiibay iyo booshkiisii, markaasuu ciidanka raacay. Ninkii wuxuu noqday markii dambe malaa waxbuu soo dilaan isdhoo oo dhiig buu arko. Qof wuxuu noqday qorigaba iska sitaba haddi kadib oo qorigaba u yaqaano sharaf. Wuxuuba kuleeyahayba qori la-aantu waa doqoniimo. Ka waran ninkaasi maalintaa wuxuu ihi, mataqaanaa, "What is happening?" buu dhahay. Bini aadmiga waa wixii gacanta laga saaruun, yaa waa wixii gacanta laga saaruun moogti. War soo dhow ninkii ciiltiree kolba kooxda u shaqayn jiray inaadeer, soo dhow inaadeer. Maalmo dhaweyto lagu yar shaqaysto, koox baa kugu shaqaysatay Somaliland u shaqaysa, xidigtii iyo kow ka yihiin moogti. Reer Ciise la yidhahda cadowkaaga dhigay, meeluu joogana Ciise lama yaqaano. Anagii reediiduba in baa Ciisaha soo arki weyne meelay joogaan. Hadalaabaado Aadan Yoonisabe, waabaado Aadan Yoonisabe. Anagoo reediidu baa Ciise meel alle meelay joogaan soo weyne, si kasta u dabagalnay, toosh daba dhiganay, weyniba meel alle meelay joogaan waa soo weyne anagu.
Saadaad nin in 100,000 oo faran inta loo qoro lagu shaqaysto oo laga dhaansado ya.
Maxaa tiri inaadeer?
Sidaadaad moodaysaa in 100,000 oo faran inta laga qoro laga dhaansado oo wax lagu shaqaysto?
Anigu fikirkaygii uun baan weli ku taaganahay in gobolka jooga.
Waa fikir dee aad ku taagan tahay oo